Daawadayaal, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galabta waxaa uu booqday saraakiishii iyo ciidamadii ku soo dhaawacmay dhinaca iyo furimaha hore ee dagaalka lagula jeedo kooxda argagixisada ee wadamada kale kasoo duulay. Madaxweynuhu wuxuu mid mid u dul istaagay dhaawacyadii. Kaamirada waxaa lagu joojiyey oo lagu qaban hayay kow Kabtan Ayuub oo dhaawac uu kasoo gaadhay gacan ah iyo wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada aad ku aragteen isaga oo ka qaylinaya oo leh cadowga iyo ciidanka dhexdooda ayaan ku jira, dhaawacna waana dhiig baxay, waxaan dhiigga ku xidha ayaan waayey. Wiilkaas oo maalmihii ugu dambeeyey shalay iyo xalay la wadwaday oo lalahaa wuu dhintay. Ilaahay fadligii wiilka wuu fiican yahay, wuu fiyow yahay. Kaamirada ayaana lagu joojiyey wiilkaas, waana wiilku madaxweynuhu uu dul istaagan yahay, madaxa uu gacanta ka saaray. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Siciid Cabdulaahi Deni meesha wuxuu ka jeediyey khudbad hadal ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkiisa Puntlandba uu u jeediyey. Meeshana waxaa ka maqan oo ceeb ah ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogtaba way yaaban tahay oo waxay la yaaban tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta afka iska saaray kana aamusay dagaalkan, indhahana ka fiirinaya. Aada moodo Puntland in ay tahay dal kale oo deris ah. Bal khudbadda madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni aan idiin sii daayo iyo waxa uu ka dhahay halkaas.
Maanta halka rabaa inaan kelmad uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaa runtii muddadii u dambeysay dowladda Puntland ay ku jirtay dagaal iyo dirir ay rabto inay dadkeeda iyo dalkeeda uga dulqaado cadowga ku soo duulay ee arxanka daran. Waxaan marka ugu horreysa halka rabaa inaan uga diro hambalyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd meediyaha, haddii aan lahayd dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida hagar la'aanta ah ay u garab istaageen howlaha sifaynta Hillaac. Waxaan sidoo kaleeto halka rabaa inaan marka ugu horreysa u soo jeediyo in dadka reer Puntland ay sida ay isu kaashadeen ee Ilaahay idankiis uga dhabeeyaan inay dadkooda iyo dalkooda ka dulqaadaan culayska waayadii dambe saarnaa. Marka ugu horreysa waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro shuhadadii dhiiggooda ku daahirisay dadkii iyo degaanadii cadowga u haystay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowso geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa dhaawaca inuu u boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inay samar iyo iimaan ay ka yeeshaan. Waxay ahaayeen shuhado dhiiggooda u shubay inuu dalkoodu u noqdo iyo dadkoodu ay xorriyad yeeshaan. Waxaan runtii halka meelay joogaanba ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ku boorinayaa hawsha ay qabteen inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka iyo ummadda reer Puntland bay u og tahay, ay karaamada dadkooda ku sugeen, ay muujiyeen geesinimo, ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda in cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hawshaas socota oo runtii howl aad u baaxad weyna oo dadka reer Puntland oo dhan ay u midaysan yihiin inay noqoto howl sidii loogu talagalay u fusha. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka magaalooyinka jooga ee gurmadka iyo dhiigga iyo garab istaagga wada inay hawsha intaa ka sii wadaan. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u beddelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa, ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weeye. Waxaan u baahannahay garab istaaggiinna. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood Oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota, waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin hawl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka ma jooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo, wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda. Qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxaynu farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay. Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Etoobiya iyo Tanzaniya, meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduudla leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Etoobiya ka socda, waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka Bariga Dhexe ka yimaadeen, dalalka Eshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistaan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan, dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dowladda, wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan. Hadday ku arkaan miyi iyo hadday magaalo ku arkaanba, firxadkooda waa in la celiyaa. Waa inaan loo suuro gelin inay mar dambe intay dhulkeena ku soo duulaan haddana ay degaano kale aadaan oo dhibaan. Waa inay cimrigoodu hal ku soo gaabtaa Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa hawshaas Hilaac inuu noqdo mid miro dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro. Shacabka reer Puntland dhammaantiis waan u mahad celinayaa. Dadkii halkaas ku shahiiday iyaga iyo eheladoodaba runtii waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis, oo aan aragnay eheladii inay samirsan yihiin, ku faraxsan yihiin wiilashooda meeshii ugu khayrka badnayd inay ku geeriyoodeen, kuwa dhaawaca ay ku faraxsan yihiin inay ku soo dhaawacmeen, diyaar u yihiin. Dowladda oo dhan qaybaheeda kala duwan ay diyaar u tahay inay howlgalkaas qaybteeda ka qaadato. Howlgalkan waa howlgal taariikhiya, waa howlgal lagu baranayo dadka Soomaaliyeed, waa howlgal lagu baran doono Puntland. Weli ma dhicin xajmi intaa la eg iyo duruufta dalkaas ku taalla in dowlad state ah oo kooban waxa ay ka qabatay. Meeshaan waxaa la mid ahayd buurihii Afghanistan iyo Tora Bora, dhowr iyo 40 dal baa isugu tegey oo waxba ka qaban waaya ilaa ay la heshiiyeen. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa annagoo cidna aan ku tashanayn inaan insha Allah degaanadeena ka dul saarno. Waana taariikh dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay.
Aad baad u mahadsantiin. Kaasi wuxuu ah madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta dhaawacyada booqday, kadibna halkaas khudbad ka jeediyey. Wuxuuna ka sheekeeyey Puntland in ay keli ku tahay dagaalkan ayadu wax kaste keliya. Wuxuu sheegay wadamo ka taageeray oo qoladan reer Carbeedka oo ka taageeray duqayn yar, balse wuxuu yidhi shilin shilin Allaha ka dhiga oo meel kale waddan kale naga soo gaadhay ama Soomaalida weyn naga soo gaadhay maana arkin. Ma diidayno qofkiina waxna siinhayo nagu tarahayuu leeyahay, laakiin gamcaha hoorsan mayno oo isma dhiibinuu leeyahay. Waxaa isweydiin leh, madaxweynihii loo doortay dalka Soomaaliya horta xaggee aaday? Muu dhintay mise muu noolyahay? Maxaa ku dhacay? Waa la isweydiiyey arrinkan. Muxuu indhaha oga dabooshay? See wax u jiraa? Ninkaas wuxuu noqday nin qabyaaladeed, nin tuug, nin qabiil buu noqday oo ma aho Soomaali qabiil. Wuxuu qabiil wuxuu madaxweyne u yahay oo ma aho Soomaalida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin qabiil buu noqday. Wuxuu madaxweyne keliya u yahay afar qoys oo reerkiisa oo Abgaal kuwii kasii hooseeya, qoys hoose ah ayuu madaxweyne hadda u yahay. Wax madaxweyne kale uu yahay oo Dir iyo Daarood iyo Hawiya Soomaali Maxamed uu yahay ma jirto. Wuxuu noqday tuug, afar wiil oo adeero u yahay iyo waxyaalahaas ayuu hoosta iska dhigay. Dalka Soomaaliyana Farahu ka qaada, indhaha ayuu ka daawanhaya. Waxaan leeyahay reer Puntland guuli goonimo.